Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, soo wada dhawaada. Ilyaas waan kaa qaaday, Landheere Yuusuf waan kaa qaaday. Waxaa dad badan baa daawanaya, aada u culus baa daawanaysa. Dhammaantiin waad salaamayaa. Yuusuf iyo Ilyaas, sii wada sheergareya barnaamijkan oo sii gudbiya. Inantii Cidagale ka waran? Gabadhii la kufsay soo maha? Gabadha qabiilkeeda lama garanayo kaadiniyo. Gabadha Cidagale hadday tahay iyo adii qabiil baad la soo boodaysaa, qabiil baa kaa carraadaya niyo naga tag. Waayahay, gabadhaas waan ka hadlayaa, arrinteeda waan ka hadlayaa. Waxaana runtii ku ceebeysan maamulka meeshaa ka jira ku ceebeysan, waan ka hadli doonaa. Waa mahadsan tahay Karima, waan kaa qaaday walaal, waa mahadsantihin dhammaantiinba. Sii gudbiya oo sheergareya barnaamijka. Okay, gabadha waan ka hadlaya Hargeysa lagu kufsaday, cidda ka dambeysa iyo horta wax qaladka o dhan cidda iskaleba ayaan sheegeynaa. Gabadha waxa weeye meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, maxay qabatay, iyagu soo qabatay? Waxaas oo dhan ceebteeda iyo dhaliisheeda waxa iskale Muuse Biixi. Muuse Biixi baa iskale. Wixii kufsi magaalada Hargeysa ka dhaca, wixii dhibaato ka dhaca, in heerkaa kufsigu uu marayana dhalinyarta magaran shaqala-aanta iyo dhibaatada haysata ayaa ugu wacan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Si fiican may maqlaysaan mise codkaygu wuu soo noqonaya? Niyo codkayga si fiican ma maqlaysaan? Aad baad ii salaamayaa. Fadlan barnaamijkan sii sheergaree oo sii gudbi. Arrintii Nadiira Nayruus baa laysoo weydiinayaa. Waa mahadsantii horta asxaabta. Mawduucyo badan baa rabtaa inaan ka hadlo. Dad ba waxay igu leeyihin Nadiir Nayruus ka hadal, gabadhii la kufsaday Hargeysa ka hadal. Laakiin caawa arrin kalaa raba inaan ka hadlo. Arrinta Nadiir Nayruus, arrintaas gacan baan wax kaga qabanaya, gacan ayaan shantaasaan wax kaga qabanaya. Nadiire Nayruus ragga soo caayey wadamaday joogaan si fiican baan u garanayaa. Anugu markaas meeshan calaacalayo waxbaan soo dilayaa ma odhanayo. Dhowr nin baa soo caayay gabadhaas, mid xunoo af ballaadhan oo Jarmalkan jooga oo garanaysaan, iyo mid kale oo isaguna dee dulliyo kii sidaya kii xambaarsanaa, iyo labadaas habeen dhowto caayayey oo xamanayay gabadhaas Nadiir Nayruus. Labadaa ninba ma garanaysaay, waxa weeye waxbaan ka qaban doonaa. Marka arrinta Nadiir Nayruus way dhamaatay, nimankaasna talaba laga qaadi doonaa. Markaas arrintaa ku noqon maayo. Gabadhaas Hargeysa lagu kufsaday, sii gudbiya barnaamijka. Gabadha Hargeysa lagu kufsaday, codku waa caadi soo ma? Gabadha Hargeysa lagu kufsaday ayaan rabaa inaan dul istaago. Iyarkaadiya dadka soo wacaya ee raba inay barnaamijka igala qayb qaataan, iyarkaadiya. Horta aad iyo aad baan uga xumahay in gabadh Soomaaliyeed lagu kufsado magaalada Hargeysa. Gabadhaas waxaa kufsaday niman bas wata. Baska waxaa la sheegay inuu magaranaysaayey basaskan la raace ee dadka qaaday yahay. Isla markaa waxaa la sheegay in baskaas xilli dambe ay soo raacday gabadhu lagu qaatay. Arrintaasuna uu ka dhacday magaranaysa sida la sheegayo eriyada Mooge. Waxaa kaloo la sheegay in baskaas uu ahaa bas jaallaa ama bas magaranaysa huruuda, kalarka huruudda inuu ahaa. Nimankii la hadda lama hayo, laakiin waa lagu raad joogaa sida la sheegayo. Gabadhii Ilaahay ha naxariisto, Hinda, Hindi waxay u gooriyootay kufsigaa lagu sameeyey dartii bay u gooriyootay. Ilaahay baan naxariis uga baryaynaa. Waxaana si adag u cambaaraynaya maamulka meeshaa ka jira ee Muuse ninka la idhaahdaa Muuse Shaani oo horkacayo. Qiyaamaha horta Ilahay baa ku weydiinaya adiga, qiyaamaha Ilaahay baa ku weydiinaya. Ummaddanna waxba waad qaban, dalkan iyo dadkanna waad baabiisay, hantidoodiina waad dhacday, xoolihii ummaddana waad qaadatay, hadday dhul noqoto iyo hadday lacag noqotoba intiiba waad qaadatay. Meesha anigu dadka ku nacamlaynaya ee tiifiyada ku taagan ee kolba intaad lacagta yar u qaybiso neecdaa kaa dabahaya, anagu ma nihin, lacag nama siisid, xaqaanu ka hadlaynaa. Meeshaas wax nidaam oo ka jiro kala dambeyn oo ka jirtaa ma jirto. Dumarka waxaan leeyahay habeenkii ha bixina. Dhibaato weyn baa magaalada Hargeysa ka taagan. Kufsi hadday noqoto, war tuug mobil xataa kuma hadli karaysid, waa lagaa dafaya mobilkii. Waxaa ma garanaysaa lagaa dafaya, ma garanaysaa lacag yar haddaad siiso, meeshu ammaan maaha, xaalad xun baa ka jirta meesha. Laakiin waxay dee barteen dad usoo nacmleeyo intay qurbaha usoo fadhiistaan, ah Muuse wax qabtay, wax alli wax qabtay Muuse ma jirto, nothing.
He cannot do nothing. Waxba muu qaban, nothing weeye Muuse, waxba maaha Muuse. Annaga Muuse ha nagu wareerin. Meeshan hantidii ummadda waa baabiyey, waa cunay. Ilaahay ummadda ha ka qabta ninkaas, sidii kii xumaay maarika ahaaye isaguna ummadda baabiyey, ummaddu iskaga qabatay. Waxaan idin leeyahay Muusena ha layska qabto, ha layska qabto. Ummaddan dhibaata iyo culays buu ku hayaa, isaga iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo reerihiisuba dhibaatay Somaliland ku hayaan. Taas waa ogtihiin. Gabadhaas la kufsadayna wax alliya waxay ka qabanayaan ma jirto. Waxaan leeyahay gabadhaa la kufsaday waa in loo kacaa, dadkeeda waa inay u kacaan, dadkeeda waa inay qoryaha qaataan oy dhibaatadaas ciddii samaysay soo qabtaan, cidday doonto haato. Ilaahay mu maca isku family ahaadaan. Odayaasha bac koofiyadda bacdaa la wareegay waxaan leeyahay ee hunguriga iimaankii Ilaahay ka qaaday, iimaankii Ilaahay odayaasha ka qaaday, waxaan leeyahay nagala fadhiista koofiyadan bacda ee sharafta ka qaadeen iyo cumaamadan beenta ee sidataan. Cumaamad beena ummadda usoo qaadanaysaa, cumaamad beena ayaad ummadda usoo qaadanaysa, waxba qaban maysaan. Waxa weeye wixii ninkii wax kufsaday baa sii daynaysaan, kii wax dilay baa magaranaysaa fasaxaysaan. Ilaahay ka baqdaan mudan idinkuna. Gabadhaas cadaalad bay rabtaa Hinda, waa in si deg dega cadaalad loo hor keeno ninkii waxaa ku sameeyey. Group bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, way qaateen gabadha, way ka xoog badiyeen, way dhibaateeyeen gabadhaas. Gabadhaas waxay u dhimatay kufsigii lagu sameeyey darteed. Barnaamijka share gareeya, si gudbiya. Kufsigii lagu sameeyey dartii ayay u dhimatay gabadhaas. Muuse Biixi baana ayaana kow ka ah waxaa samaynaya ee kufsiga habeen walba maxkamadda kasii daynaya. Meeshan markaad maxkamad tagto laaluush baa la bixinaya maxkamaddii, qofki waa la sii daynaya wax sameeye waxan, kii wax dilay, kii wax xaday, kii mobil dafay. Markuu sheekadu maxkamadda gaadho waa la faraha laga qaadaya, faraha laga qaadaya. Waa ogti meesha maxkamadna ma joogto, cadaaladna ma jirto. Qofkii meeshaa lagu dilay Ilaahay waa maqan wey, waa Ilaahay baa u maqan, wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiraan. Dalkaas waa baaba-ay, wax ka jiraana ma jiraan. Beentan iyo baraqdan iyo damdamtan dadka Soomaaliyeed laga iibinayana iyo inamada wariyaasha ee bariiraqaatayaasha habeen walba Somaliland baa dhaqaaqday iyo Somaliland baa horoo socotay meelaha lasoo fadhiya ee iyagu magaranaysaayey ammaankooda ilaashanaya, waxba ka qori mayna anagu, waan ka warhaynaa waddanka waxaa ka jira, taaka taakan la soconnaa. Intaasan ku dhaafaya. Ilaahay u naxariisto gabadhaas, una soo duceeya, sii gudbiya barnaamijka, share gareeya. Dhibaataa ku dhacday gabadhaas. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay istaageera oo magaranaysaa ka damqada gabadhaas walaashiina ee la kufsaday, ee sida xun loo dilay, ee la dhibaateeyey, ka damqada oo isu hiliyay. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Waaye qodobka labaad raba inaan kusoo noqdo barnaamijka inaan kaga hadlo. Xalay horta waxaan ka hadlay barnaamijka sii gudbiya. Xalayto waxaan ka hadlay nimanka mulxidiinta ah ee diinta ku qaraabta ee isqariya ee club houseka jooga. Rag badan oo diinta ka baxay iyo dumar badan oo diinta ka baxay baa jira. Waxa u aabaa oo hogaamiya nin la dhahdo Kishka oo shaydaana, shaydaan Kishka nin la dhahdo ayaa hogaamiya, oon diinna aqoon, dadnimana aan lahayn, oo magaranaysaay meel Canada la dhaha jooga. Ninkaasaa dadkii baabiyey. Dad waxaan arkayay reaction badanoo kasoo noqday barnaamijka xalitaan sameeyey oo la leeyahay Kishka iska sabir, nin wanaagsan baa tahay, waxa weeye fikirkaagaad hadashay. Diinta fikir ba haystaan kuwaas oo cawaan cawaan dhasho weyn. Diintu fikir maaha, diintu maaha fikir. Hadalkayga u fiirsada, it's a command, waa amar, waa obligations iyo amaro lasoo bixiyo weyn. Laakiin diinta dumar kale iyaguna layfaf ka hadlaya baan arkay lahaa diintu waa rayi, qofka rayigiisu hadlay, rayiga waxaas diintu ma galayso. Diinta iyo rayi hay soo barbar dhigin. Cawaanad baa tahay, jaahilada oo Ilaahay ka furatay baa tahay. Diintu rayi maaha, sidaasay la tahay iyo sidaasay ku wanaagsan tahay diintu ma gasho. Wixii kitaabka ku qoran ayaa la raacayaa, wixii sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo culamada ay isku ijmaaceen baa la raacaya, jamhuur culamaagaa la raacaya. Diintu fikir maaha, intaas idiin sheegaya. Kuwiina jaahiliinta ee ku meeraysanaya fikirkiisu hadlay, qofku waa xor, qofku xor maaha, xor maaha qofku. Diinta inuu wax ka sheego xor maaha, waa xor baa meelaha lasoo wada boodaysa iyo xorriyad baa la raadinaya. Dadkan xorriyadda raadinaya, rag iyo dumarba, wallahi billahi tallaahi, waa qaar raba inay diinta ka baxaan. Waa sindiiqiyiin iyo jahmiyiin isqarinaysa wey. Haddaad aragto qof xorriyadii waxaa ka sheekeynaya, xorriyadda ha la ilaaliyo, fikirka ha la ilaaliyo. Naa waxaan kuu sheegayaa, diintu fikir maaha. Doqonnimo iyo calool weyn diinta ha la soo doonan. Ninkii wallaahi reer Buuc muxuu yidhi? Alla maxaa dhaq nabiga baratay buu yidhi, maxaa dhaq nabiga baratay? Waa runtiisa, ninkaas wuu saxsanaa. Doqon walba diinta soo dhiganaysa, say leedahay fikirkiisu ka hadlay. De anigu fikirkeen ka hadlaya, naaru diyaar garow. Diintu fikir ma gashee, diintu fikir la cabiray iyo waxaas ma gashee. Diintu waa commands, it's not request, codsi maaha, waa amar Ilaahay. Waxbaa lagu amraya, waxbaa laga nahiyaya.
Annahyu can ilmunkar bay ku dhisantay. Ya alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay diintu ku dhisantay. Maaha caqli iyo karti iyo anaa brainstorming samaynaya, anaa wax ka fikiraya maaha, iyo waxbaan keenaya. Diinta wax ma garanaysaa, waa la dhamaystiray diintu. Diintu way dhamaystirantay. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii waraditu lakum alislaama diina." Saasaa Ilahay leeyahay. Diinta islaamka waa la dhamaystiray, waa diin dhamaystiran, wax kale u baahnayn, saasay ku dhamaystiran tahay. Diinta quree raallida laga yahayna waa diinta islaamka, maaha diinta masiixiga ee aad haysataan, maaha raalli lagamaha taas, saxna maaha. Waraditu lakum alislaama diina waa maxay micnaheed? Ma fahansanti? Waxa raalli laydkala noqday oo raalli laydkugu yahay oo raalli laga yahay waa diinta islaamka. Diimahan kale wax raalli laga yahay ma jirto. Maxaa diimaha kale wax looga sheegaya baa lagu waa laga sheegaya diimaha kale, waayo diimaha kale way qaldan yihin, waa laga sheegaya. Annagoo Yurub joognaa ka sheegayna way qaldan yihin diimaha kale. Maalin walba waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu soo daraa. Diin maalin walba magaranaysa editing lagu samaynayo, paste iyo copy lagu wado, wax laga bedelayo, wax lagu soo darayo. Ma sharci dastuurkii Somaliland ba mise dastuurkii Soomaaliya ee la badbedelayay ee lalahaa kolba qof baa xadayo, waa la qaatay? Maaha dastuur baasho wax laga bedbedelayo, wax lagu dardaray maaha. Amendment diintu ma baahna, sidaasay kusoo degtay, saasaa lagu qaadanaya. Intaa waxaan leeyahay mulxidiinta gaala raaca ah ee isqarinaysa iyo kuwa xanuunku hayo ee sida la sheegayo, ma garanaysaa, ee godadka kasoo baxay ee sirarsan fooxa marka loo shudo malmalka halkii Cabdimaalik weeyaane. Kuwaasna waxaan leenahay diinta ha kusoo gabanina. Diintu waa dhammaystiran tahay, Ilaahay baa doortay, waana diinta ugu saxsan ee caalamka Ilaahay keenay. Fikirn iyo waxaasna ayaa lagaa maqlay mar dambe. Diintu waa fikir iyo fikirkiisu sheekhu ka hadlay iyo fikir maaha diintu, caqlina maaha, caqlaanina maaha. Qur-aanka iyo nebigu sal alla alay iyo xadiiska iyo ijmaaca culamada wixii isku waafaqeen, intaasaa la raacaya. Waana amar weeyaan, waa command, cid laga abaashanaya ma jirto. Diintaas waa sidaa, saas weyn. Diimaha kaloo dhanna waa baatil, waxna ka jirana wax jirana maaha. Anigaasaa kule wax jirana maaha, in la ixtiraamaya macaa xaq ma laha. Diimaha kale yaan laga hadlin, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Intaasaan ku dhaafaya iyo mulxidiinta isqaranaysa. Mawduuc kala gaaraan kaga hadli doonaa. Way qodobkan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, barnaamijka sii share gareeya, hay daawanina, share gareeya fadlan oo sii gudbiya, geeya meelahaas. Qof baa soo wacaya, iyo yara kaadiya dadka ay soo wacaya. Ninkan baan horta ka yara qabanaya saan u ogeysiiyo. Asalaamu calaykum.
Sheekh Mawlid, salaamu calaykum.
Calaykum salam Ibrahim. Barnaamijka waxaan rabay xoogay inaan ku yara socdo arrinta baasaboorka Somaliland, markaa wax yar 5 minute, 5 minutes kadib igu soo celi, adoo mahadsan.
Haye, waay hadda.
Way.
Inkastoo aan rabay arrintan mulxidiinta in aan qodob ka idhaahdo oo
Waay, ku soco, ku soco, waay, ku soco, waay.
Arrinta mulxidiinta waxa weeye horta diinta islaamka waxyaabana waa wax cad oo daayno aragno inaad rumayso ay waajib tahay, waxyaabana waa waxyaabo qarsoon oo ay iyagana waajib tahay inaad rumayso. Haddaad rumayn weydana aad dee ku gaaloobayso, diinta islaamka kaga baxayso. Ilaahay maad arag, malaa'igtiisa maad arag, kutubtiisa waad maqashay, waa inaad rumayso. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan." Maanta diintiina waa lagu dhamaystiray, nimcadeedana korkeena ahaatay, taasaana idinkaga raalli ahay. Diintii Nabi Muuse iyo tii Ciise iyo afarta diimoodba waa diin, waana hal diin, waana diinta islaamka. Diintan laga sheego Katoligu ay sheegaan ee Rooma lagu qoray, waxaa la qoray 400 oo sanadood kadib xilligii ay isticmaaleen rumaynta diintan ee Roomanku ay qaateen kadib baa la qoray. Marka ma aha diin, waa wax lagu qoray Rome oo ay qoreen niman mulxidiin ah. Wax yaraan kugu soo celiyo, Mawlido, wax yar kuwa aan kula shaqeynaya.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Faahfaahiye.
Waay, 5 daqiiqa kadib igu soo celi. Waay, ninkaas waa mahadsan yahay. Diintaas Kristanka diin la qoray oo la malmalluqay weeyaan, diinna maaha, diinna laguma sheegi karo. Waa wax la qorqoray oo ma garanaysaay meel ay ka jirto iyo cid xataa meel lagu soo hagaaga xataa malaha. Waa diin maalin walba isbedeleysa, maalinba kitaab baad arkaysaa, sanadkan iyo sanadkii hore isku mid nooc maaha. Waa wax isbedbedelayo, marna wax laga tuurayo, mar wax lagu soo darayo, mar geligiisaba ma garanaysaay la wada bedelayo. Markaas diintaasu sidaa wada og tihiinba maaha diin jirta maaha. Sii gudbiya barnaamijka. Waay, qodobka aan rabo inaan ka hadlo caawa waxa weeye Aan runtii rabo inaan dul istaago waxa weeye, waxaan arkayey Adna Aadan, Doctor Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo mar dhaweyto TV-ga qaranka Somaliland la hadlaysay, ayaa waxay sheegtay in dhakhaatiir u socotay waddanka Kenya, dhakhaatiir waddanka Kenya u socotay oo transit kusii ahaa Muqdisho, in magaranaysaayey magaalada Muqdisho lagu qabto, lagu xidhay, baasaboorkii Somalilandna laga jeexjeexay. Marka islaanta waxay lahayd, ay ku doodeysay lahayd, dadka Muqdisho jooga sharciga caalamiga ma yaqaanaan, waxa weeye sharci ma yaqaanaan, dadkan transitka ah ee baasaboorka Somaliland sitay may ahayn in la qabsado, waa la qafaashay, waxa weeye waa qalad, waa sidaas. Arrimo badan baan arkayay, dad badan media ka falceliyay baan arkayo lahaa qalad baa la samaynayaa, Muqdisho waxa ka socda waa qalad, baasaboorka Somaliland la jeexjeexa maaha. Arrimo badan noocaasaan maqlaya. Marka halkaasna waxaan rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo. Khadka telefoonka waa idiin furi doonaa marka aan falanqeynta xoogay aan yaro dul istaago, sii gudbiyana barnaamijka. Waaye, inta aanan qodobkaas, qof baabay soo wacayeen niyo heedhaha bal yaro kaadiya. Marka waxa weeye, aniga Mawlida rayiga ayagaan markaa ka sheegaya halkaas. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somalilandow, waxa weeye de marka runta laga hadlayo, xaqiiqda laga hadlayo, xaqiiqda marka laga hadlayo, Somaliland lama aqoonsana. Haddaa idinku dee intaa marqaanteen u haysataan in Somaliland la aqoonsan yahay oo baasaboorkeeda lagu duuli karo oo documentigeeda uu yahay wax sharca oo legal ah, wixii kasoo baxa waraaqu ay sax yihiin, wax wal oo Somaliland kasoo baxaba haddaad sidii dowladaha la aqoonsay oo kale u dhaqantaan oo aad leedihiin waxa weeye baasaboorka Somaliland waa la aqoonsan yahay, meeshuu doonaha maro, yaan la qaban, yaan la xidhin dadka sita, waa qaldantiin, aad baa u qaldantiin. Waayo hawada Soomaaliya Hargeysa lagama maamulo. Hawada Soomaaliya waxa weeye waa lala wareegay, xisbigaa weliba Kulmiye markii joogay baa lala wareegay. Waxaa laga maamulaa hawada Soomaaliya Muqdishoa laga maamulaa, hay-adda ICAO Muqdisho ay fadhidaa, wixiiba Muqdishoa laga maamulaa. Soo maad garan? Mar haddii hawadii Muqdisho laga maamulo oo hawada dee hawadii Soomaaliya dhamaydba ay Muqdisho maamusho oo Xamar laga maamulo oo diyaaradda degaysa iyo tas kacaysaba la weydiinayo, Farmaajo lasoo weydiinayo oo yacni loo daba fadhiisanayo dowladda Soomaaliya, waa maxay sababta aad magaranaysaa meelaha uga qaylinaysaa? Baasaboorkan Somaliland aad nagu wareerisayna xaggee laga aqoonsan yahay? Baasaboorka Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Waa maya. Marka waxa weeye dee dadku way nala yaaban yihiin, dadku way nala yaaban yihiin. Islaanta Aadnina waxay ku qaldan tahay, baasaboor aan la aqoonsanayn bay waxay rabtaa inay Muqdisho la tagto. Waxaan baasaboorka waa la qaadayaa, waxaa la gelinayaa data ayuu waxaanu leeyahay, baasaboorku database ku jiraa, waa la eegayaa. Baasaboorka Somaliland wuxuu soo baxayaa baasaboor aan jirin oo magaranaysaa fake ah ayuu soo baxayaa. Marka waxa weeye qaabkii loo qabtay baasaboorka iyo raggani may ahayn, magaranaysaa, wax Somaliland lagu xumeynayo oo Somaliland iyo shacabkeeda la haysta maaha. Baasaboorka waa la eegay, dad waxaa jooga magaranaysa caalamka ka socda, baasaboorka waa la eegay, waxaa la gartay wadan alliyo wadan uu baasabor datadina ku jirtaa la garan waayo. Baasaboorka Soomaali maaha, oo kii Soomaaliga hadduu yahay dee cid iskuma haysato oo waxa weye qofku ku dhoofi karaa. Markaa nimanka dhakhtarada Hargeysa ka imanaya haddaanay dhibaato rabin, maxay baasaboor xajkaba laguma tago? War kan Somaliland xajkaba laguma tago, maxaad markaa meelaha kale kala doonaysa? Xajkaba adiga ka Soomaaliga qaatee la orday magarasa xajka kusoo xajee, baasaboorka Somaliland ba lagu soo xajaa? Ya cunsurinimo maaha, cunsurinimo meesha aya iyo cugdad baa la imanaysa. War annagoo dadka Somaliland kasoo jeeda ah ayaa baasaboorkan Somaliland aan meelna lagu tegi karin, xajka laguma tago, waa ogtiin. Xildhibaanada Golaha Guurtida soo weydiiya, iyagaa ka hadlayay TV-yadoo lahaa baasaboorka Somaliland baan sunni ku tago oo waxa weeye queue waxaa loo galaa ka Soomaaliya, ka Soomaaliya queue loo galaa. Ma fahamteen? Marka calanka la lulayo iyo eedhimeyda iyo baqbaqdan iyo dhugdhugtan intaad run moodaan, kolba Somaliland baasaboorka intaad la tagtaan meelaha laydku xidho, 10 sana haddii la doono laydku xukumo. War waxaan wax soconaya maaha, baasaboor soconaya maaha. Halkuu ka shaqeeya baasaboorkan aad imika ilaa caawa aad meelaha la orordaysaan? Ya dhakhatarada tegaya Kenya maxay ka Soomaaliga intay u qaataan ay meesha u mari waayen? Anigu horta sideeda ma qabo qof magaranaysaa transita in la dhibaateeyo oo safarka ku socday iyo wixiisii magaranaysaa highig la geliyo. Waayo waan garan karaa qof diyaarad raacay baan oo meelo badan tegey. Ma hadde in adigoo meel ku socda in lagu dhibaateeyo oo isbaaro lagu dhigto waa ma fiicna. Laakiin marka aad ogtahay baasaboorka lagugu qabsanayo iyo madaarka aad marayso.
Madaarkaad maraysa waa Aadan Cadde International Airport. Kii Somaliland baan ku maraya, kii Somaliland ayaan ku maraya. Marar badanna dadka madaarkaa Aadan Cadde jooga si fiican bay dadka reer Somaliland ula dhaqmaan, u soo dhaweeyaan. Marar badan xataa way dad la maray baa jiray oo la iska sii daayey. Markaa miyaa ku sii wadaysaan meesha? Ma Taiwan baad u haysataan? Marka meesha ma Taiwan baad haysataan? Taiwan baad u haysataan miyaa Soomaaliya? Iyo dadkan beenta idka iibiya Taiwan baa baasaboorka Somaliland lagu tagaa iyo meeshana Taiwan maaha. Dad badan baa laga xishooday, waa laga xishooday. Raggaa madaarka jooga Aadan Cadde International waa rag goba weyn. Dad badan oo baasaboorka Somaliland la ordayay bay sii daayeen, yidhahdeen warbal waxaana dhaafeen iyo ha socdaan inaga daaya. Ma fahamteen? Waxa weeye markaas waxaan idiin sheegayaa dadka jooga Hargeysa kasoo duulayo, war adeer, haddaad rabto inaad meel tagto, sharciga aad ku tegaysaa waa inuu noqdaa baasaboorka Soomaaliya ee lawada leeyay. Baasaboorka Soomaaliya ilaa hadda waad leedahay, Soomaaliya kaama laha, cid ku diidi kartaa ma jirto. Ma fahamti? Baasaboorka Soomaaliya cid ku diidi kartaa ma jirto, waad leedahay, xaq baad u leedahay. Baasaboorkaaga Soomaaliya soo qaado, ku duul, meeshaad tagtay kasoo danayso. Maxaa adiga ku gelinaya siyaasadda iyo dhibaato? Maxaa ku gelinaya? Adigu ma siyaasi baa tahay? Dhakhtar baad tahay. Dad waxaad rabtaa inaad workshop ama seminar ee Nairobi lagu qabanayo tagto, inaad kasoo faaidaysato, inaad magaranaysa dadka uga faa'idayso, inaad waxyaaba badan soo qaadato ayaad rabtaa. Ma aha inaad dhibaato sii gasho ood magaranaysa. Wallahi waa qosla wallahi. Bal horta aadna aadanay dhegeysano aan meeshan niyo mirqaan leh. War heedhaha, war heedhaha, intaad mirqaanteen miyaa waxaa keenteen baasaboorka Somaliland hala marsiiyo Muqdisho baad keenteen miya? Ya wallahi billahi tallahi, san waa waali. Dharka in cid nagu celisa inu baahannahay, dharka cid nagu celisa ayaynu baahan nahay. Baasaboorka Somaliland, wallahi waa qosla wallahi. Adna Aadan waa tan, bal dhegeysta. Ya meeday horta Adna Aadan waa gabadh aqoon-yahana weeyaan, aqoonteeda laguma dhigi karay. Adna Aadan Ismaaciil waa doctorayso, waana dumarkii Soomaaliyeed ugu horreeyey wax bartay. Waxa weeye Soomaaliyana way kasoo shaqaysay. Ra-iisul wasaarihii in Cigaal baa qabi jiray, waa la garanayaa. Maaha gabadh ma garanaysaay dee aqoon iyo aqoon darre lagu tumeeye maaha, lakin waxa aan la yaabay anigu dreaminka ay dhalinyarta ay ka iibinayaan ee ah baasaboorkeena la diidan yahay. Waxa weeye waan iska soo noqonay, waa la afduubtay. Waa Muqdisho cidna laguma afduubane, haddii la afduuban lahaa raggan lama soo daayin. Bal waxaan eegi doonaa clipka ayaan dul istaagi doonaa. Aad baan ugu qoslay wallahi, aad baan ugu qoslay inaan magaranaysaay arrintaa maqlo oo dad badan ay ku doodaan, ay yidhahdaan baasaboorka Somaliland waxa weeye waa sax, waa lagu tegaya. War mid idiin sheegaya, war Muuse Biixi inamadiisu marka ay meelaha tegayaan, Muuse Biixi laftiisaa baasaboorka Somaliland qaadan lahaa. Baasaboorka wuxuu sitaa Muuse Biixi, sii share garey barnaamijka, share garey. Muuse Biixi wuxuu sitaa baasaboorka reer Jabuuti uu sitaa. Hadduu Muuse Biixi ru sheegayo, baasaboorkan Jabuuti has ka dhigo oo Somaliland isagu ha ku dhoofo, bal meelaha ku tago kaas. Muxuu dadka u waalaya? Muxuu dadka dhalinyartaa u waalayaa ee meelaha raba inay magaranaysaa kasoo beriiseeyaan? Ya baasaboorka Jabuuti dhigde. Muuse markuu baasaboorka Jabuuti dhigo ee uu yidhahdo wakaa baasaboorka Jabuuti, wakaas, wakaasuu yidhahda, wakaasa ma arkaysan, ha waan dhigay. Markuu sidaa idhaahdo maalintaasaa la odhan karaa magaranaysaa baasaboorka Somaliland u shaqeynaya. Muuse wuxuu saa u haystaa oo mar walba uu ka dhaca Jabuuti buu tagaa, Ismaaciil Cumar Geeli u tagaa. Khadra Xayd baa usoo samaysay baasaboor, Jabuutiyaanna maaha, Jabuutiyaanna maaha. Laakiin xajka markuu tago wuxuu sheegtaa inuu reer Jabuuti yahay, inuu magaranaysaay nin yahay reer Jabuutiya ayuu sheegtaa. Berigii dhowta xaramka uu tegey nin reer Jabuuti ahaana loo qaabilay. Somaliland iyo waxaas meesha kama jirta. Sacuudiga waa garanaysaana markii la qaabilayey waxaa la yidhi waa nin ganacsada ah, waa nin ganacsada ah. Muuse Biixi waa ganacsade reer Jabuutiya, saasaa lagu qaabilay. Markaa baasaboorka Somaliland Muuse faamiligiisa qaadan lahaa hadday naf ku og yihiin, naf hadday ku og yihiin iyagaa qaadan lahaa. Ee Jabuuti umay ordeen. Jabuuti beri hore maxay ka doonayaan hadduu magaranaysa Jabuuti, hadduu magaranaysa ka Somaliland shaqaynayo? Annagu maan soo qaadan haddii baasaboorka Somaliland u shaqaynayo. Aniga Hargeysa ka soo baxaynay, annagu maan soo qaadano. Garow waan tagnay, Garowe waa Garow, waa loo wada ordaa, Garow waa loo ordaa. Ma fahanteen? Markaa dadkiina been horta in lagu noolaado waa aad baan u nacay, aad iyo aad baan u nacay in been lagu noolaado. Ma fahanteen? Oo la yidhaahdo baasaboorkaa cirkaa lagu shaqaynayaa oo qofka waxaan wada ee dadka waxaan usoo sheegay noo xayeysiinayo, adigu kusoo baxo, bal Yurub ku kaalay, iskabadaa Yurub, bal Gadar ku kaalay, Gadar bal waxaad ku kaalaydaa magaranaysaa ee wadamadan Africa ku kaalay. Ma run baa la doonaya? Muuse Biixi baan sidaniyo, Muuse Biixi baan aaminsanay Somalilandnimada oo nin reer oo ku taga Sacuudiga markuu tegayo ganacsade reer Jabuutiya ayaa lagu maraya waddanka.
Ganacsada reer Jabuuti ayaa waddanka lagu marayaa oo la leeyahay ganacsadaan ah. Baasaboorkana Somaliland ma weligi muu samaysanba, mabuu samaysanba, Siraayan samaysanba. Iskabadaa Muuse, Siraayana wuxuu sidan jiray baasaboor kii Ingiriisku ayuu waddanka ku tegi jiray, meel walba ku tegi jiray. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sitaa baasaboor Finlandiis. Faysal Cali Waraabe baasaboorka ku dhoofa maka Somaliland ba horta soo weydiiya Faysal. Mar walba dhoofaya badda kaas Finland buu isticmaalaa, meelaha ku taga, Nairobi ku taga. Ya Nairobi waxay ku wada tagaan waa baasaboor ajaaniba. Kaan baasaboorka ajaanibka aan sideenna wuxuu sitaa baasaboorka Jabuuti iyo baasaboorka Soomaaliya. Intaasu baasaboor wey inta sida saxdaa u shaqeysa ee dee ay ku dhoofaan waa ka Jabuuti iyo ka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya ee buluuga ayay dadkuna ay wada sitaan, xajka ku tagaan, kusoo cimraystaan, hawlahooda kusoo qabsadaan. Marka waxa weeye waxaa qalada oo runtii anigu waa qaladan u arkaa. Bal waraysi arrintan ay ka hadashay Adna ayn eegno, ayn dul istaagno videoga, barnaamijkana si muuqaalkana sii share gareeya. Dad badan waa laga yaabaa inay runtu dhibto oo yidhaahdaan maxaa saa loo leeyay iyo waxaas, laakiin beenta runtaa ka wanaagsan. Runta in la sheega ayaa wanaagsan. Runta Ilahay baa kugu jeclaanaya. Runtan sheegayo haddaad ka xanaaqaysa aday ku jirtaa, ma garatay? Ma fahanteen? Mirqaankan badanna la iska daayo. Mirqaanka qaad badan baa Hargeysa soo gala, qaad badan baa soo gala Hargeysa. Kaas ayaa sabab u ah in wax walba meel walba aan la soo fadhiisano. Hawada Soomaaliya Xamar baa laga xukumaa, Xamar ayaa laga xukumaa. Marka mar haddii hawadiiba Xamar laga xukumayo, maxaabaad kaga dhigi doontaa basaboor iyo basaboor baa lay diiday waxaas? Ya adiga waaba lagu maamulayaa, wadankii o dhan baa la maamulaya, bad iyo berri baa la maamulaya. Maxaad kaga dhigi doontaa basaboor baa halkan ii maraya iyo beentan iyo propagandadan? Ya anigu waan dareensanahay nimankani, nimankan meeshan jooga markay waxaan oo kala samaynayaan filim bay ku qaranayaan. Mar wal oo ay waxaan sameeyaanba arrin baa jirta. Marka arrin baa la qaranaya, arrintaa la qaranaya waa inay soo ogaada. Arrin baa la qaranayaa. Marka buuqan oo kale, buuqan siyaasiga oo kale la dhaliyo ee la yidhaahdo Xamar baa waxaa nagu haysatay iyo waxaas, filimaan iyo mashaariic baa la kala cunaya. Dadku ma oga, laakiin mashruuca la cunayo inaan dabagal ku sameeyaan rabaa. Waxbaa jira horta, waxbaa jira filimkan maaragta. Horta nimankani filim bay soo asaasaan. Islaantan Adna waxaa lagu dhakhtarra u dir Nairobi, baasaboorka Somaliland ha loo sameeyo. Filim laisla ogiyo, laisla ogiyo waxna weyn. Buuqan marka la rabo in dadka la jeediyo ayaa waxaa lagu jeediyaa Soomaaliya. Waa mar Farmaajo la caayayo oo laleeyahay Farmaajo inay sidaa daru ahaa, saasuu noo dhibaateeyey, waxaasuu nagu sameeyey. Iyo mar baasaboorka Somaliland inta dad loo dhiibo la yidhaahdo ha laysku qaqabto oo laysku xidhxidhe. Way ogyihiin in lagu xidhayo, way ogyihiin iyaga laftooda kuwa loo dhiibaya ee meeshan TV-ga ka qaylinaya, kuwa TV-ga ka qaylinaya meel baa lagu soo xiday, way ogyihiin in Xamar lagu xidhayo. Marka waxaa la rabaa in la yidhaha Xamar taga, ha layda xidho, waayo dadkii oo dhan marka xaggaasi ku jeedsan yihin. Xamar baana diidan, waxba laynama ogola, waa layna dhibaateynaya, dadku wayna necab yihin, waxaasa laga sheekeynaya. Nimanka madaarka Aadan Cadde joogo, wallahi nimanka gobsan weligay ma arag. Nimankaasi beri hore ayay magaranaysaa dhibaato samayn lahayn. Sababtuna waxa weeye magaranaysaay ay dee hadday dee rabaan magaranaysaay inay dadkan qaqabtaan. War baasaboorka Somaliland dhowr jeer bay lala soo maray, way sii daayay dadka, way sii farahay ka qaadeen. Dee markan inay tallaabo qaadaan ay yidhaahdaan waddankan Soomaaliya weyn meeshu, baasaboorka magaranaysaay lagama ogola, kii Soomaaliga soo qaado. Soo Soomaali ma tid? Ha, Nairobi waad socotaa soo ma? Kii Soomaaliga soo qaado dee dhoof. Maxaa adiga kaa galay siyaasadda? Maxaa adiga kaa galay siyaasadda iyo magaranaysaa qabiil? Maxaa qabiil kaa galay? Dhakhtar baaba taybe. Ta kale, dhakhtarku ma qabiil soo noqday? Ninka dhakhtarka waxa weeye dadka o dhan buu udhexeeya, maaha inaad qabiil noqoto maha. Waxaan arkay isagana nin dhakhtaro Muqdisho joogo lagu dhegayo baryahan oo dhan la haystay. Waxa weeye marka haddaad dhakhtar tahay qabiil ma tihid, baasaboor gaarood qaadanaysaa ma jirto. Baasaboorka ummaddu wadaysaatee Soomaaliga ayaad qaadanaysaa, cid kuu diidi kartaana ma jirto. Haddaad Nairobi u socoto, maxaad baasaboorka Somaliya usoo qaadan weyd? Haddaanad ruwaayad kala wedin, intaad baasaboorka Somaliland soo qaadato ayaad rabtaa inaad Muqdisho ku dhex marto oo tiraahdo waddan kalaan ka yimid, waddan kalaan ka yimid inaad tiraahdo. Ma waxaad Jamaicaad ka timid marka, mise Faransiiskaad ka timid, mise Maraykan baad ka timid? Waxaad dadka u sheegaysaa xageed ka timid adigu? Miyaad Hargeysa ka imid? Hargeysa iyo Muqdisho intaysu jiraa ma taqaana? Diyaaraddu waxay soo soconaysaa wax ka yar, waxay soo soconaysaa 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama magaranaysaa saacad badhe, one hour badhe haddaad ugu badiso ayay soo soconaysaa. Soo mad garan? Meel one hour loo soconaya ayaa waddan kala ah, macnaheeda waddan kala noqonaysa. Waa waali adeer, waxaas waali weeyaan. Ma fahanteen?
Marka baasaboorkani Somaliland la leeyahay, walaalayaal, dadka waxaan lagu qalday, waxaan adigu leeyahay khadka waad ii furay ii kaadiya, dadku khadka noo fur bay leeyihin. Muuqaalkan sii shargaray gudbiya. Aan horta clipkeedi tuso me ii kaadiya, waad tusaya clipkeedi, clipkaan tusaya. Wallahi waan qoslay markaan arkay, aad baan ugu qoslay, waayo waxa weeye magaranaysaay dadkaa la waalayaa, film baa jira, lacag baa la cunaya. Markaa waxaa lalagu mashquulaya markaasoo kale, magaranaysaay, marka lacagta la cunayo waxaa lalagu mashquuliyaa wax kale, sheeko kale ayaa lanoo siraadaa, sheeko kale ayaa lanoo siraadaa. Markaa ninka Muuse Shaani la leeyahay ummadda wuxuu rabaa inuu jeediyu rabaa, hantidiinuu rabaa inuu cuno. Ha la yska qabto, ha la yska qabto, walle inaanay wax kala jirin. Ikaadi me bal suga, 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 aan soo saara muuqaalkii, aan soo saaray me waxay yidhi kaadiya, muuqaalkii ayaan soo saarayaa. Muuqaalka markaan arkay aad baan ugu qoslay, waana wax magaranaysaay dee ummaddu ay la yaabto weeyaan. Ikaadiya, muuqaalkii baan raadinaya, suga, waxa yar suga, sii shargalay barnaamijka, muuqaalkan sii gudbiya. Me hardee me muuqaalkii kana ikaadi, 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 ikaadi. Waata, waata, ikaadi. Qofkaa soo wacayo, qofkaa soo wacayo, Maraykanka soo wacayo, waad ka qabanaya, suga, waad siina caawa.
Dhaweysay qaar ka mid a dhakhaatiirtada caafimaad ee ka howlgasha hosbitaalka Edna Aadan. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo Ayaa ka hadashay dhakhaatiirtan ka tirsan cusbitaalkeeda lagu dhibaateeyey madaarka Muqdisho xilli ay safar ku ahaayeen dalka Kenya.
Sii shargaray banaanka gudbiya.
Ilaahay inoo soo celiyey ee ka soo celiyey qafaalasho shaqaalihii caafimaadka ee lagu qafaashay.
Wallahi shacabka wala waalay, shacabka reer Somaliland Ilaahay inoo soo celiyey. Waxaad moodaa in Kalkata uu tegay, aad moodaa qofkaas. Halkee laga soo celiyey qofkan? Qofkan Xamar buu tegey, Xamarna waa dalkiisi weyn, ma fahamti? Nin Ruushka la geeyey xageed uga dhigaysaa marka edo edda Adna Aadan Ismaaciilay? Miyaad riwaayadaha naga daysid? Waktigaaga waad soo qaadatay, dowladda Soomaaliya aad weligaaba ka shaqayn jirtay. Iminka ayaad rabtaa annaga inaad magaranaysaay reer qabiil qabiil iyo magaranaysaay iyo reer reer aad noo dhex dhigto. Waxaad kusoo caanamaashay Soomaaliya ilaa dowladdiisii aad baraad kasoo shaqeynaysay, ilaa tiyada caddaad joogtay. Annaga maaha inaad magaranaysaay film noo akrido dhalinyaradayda, waxaas ma aqbalayno. Ilaahay noo soo celiyey. Waxaad moodaa nin laga soo qabtay Ruushka, ya Ukraine inuu tagaad moodaa, Ukraine nin ay qafaalatada badan. Ii kaadi, qofkaa soo garacayo.
Xamar, Soomaaliya.
Xamar, Soomaaliya, sida loo leeyahay.
Waa saraakiil caafimaad.
Haye, sii gudbiya barnaamijka. Maxaa gacmaha haysta? Hala sheergareey muuqaalka, sheergareeye.
Waa shaqaale
Dadkan waa waalan gaarsiiye.
Ku dhoofay baasboorka Somaliland ku dhoofay.
Haye.
Fiisa dalkay ku socdaana Loogu sameeyey, loogu soo saaray baasboorka Somaliland.
Waad nagu socotaa warkaagu. Halkay ku dhoofeen markaa?
Hakad transit ku ahaa madaarka airportka Muqdisho.
Haye, abawaalidan dhegeysta.
Sharciga adduunka u dejisanay waxa weeyaan dadka dhoofaya ee transitka ah ee madaar kusii hakanaya ka sokeeya meesha ay ku socdaan lama dibindaabiyeeyo.
Sharciga adduunka Haye. Waa gartay. Waa kuwa baasaboorka saxdaa sita weyn.
Baasboorra lagama qaado.
Baasaboorka saxdaa kuwa sita weyn.
Jeexjeexo.
Ikadi abal, ikadi.
Looma geysto. Meesha ay ku socdaan ayaa haddii ay aqoonsan yihiin dalkugalka iyo fiisaha ay sitaan ama u ogolaata ama
Abal dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta. Waa bal dhegeysta niyo baasaboorka soo saaray.
Inta meelood ay kusii hakanayaan shuqulkuma laha. Waa xeer adduunka u dejisan. Haddii Soomaaliya garanayso sharciga, dad transit ah baasboorka kamay qaadeen, kamay jeexjeexdeen, 3 maalmood may qafaalasho kumay haysateen. IATA, International Association of Travel Authorities, sharcigeeda weeyaan.
Ma arkaysaa? Waxaan idin tusayaa.
Hadday dowlad yihiin way garan lahaayeen. Nasiib darro way garan waayeen. Hadday sharciga adduunka garanayaan.
Baasaboorada ma arkaysa? Waxbaan idin tusaya, suga, waxbaan idin tusaya.
Maanta labadii qof ay qafaasheen Joogaan, maasha Allah.
Baasaboorka ma arkaysa? Waa kii Faransiiska. Baasaboorkii Faransiiska waa baasaboorkii.
Joogaan.
Soo mad garan.
Yihiin wixii laga jeexjeexay beritaa loo jadiidinayaa, fiisihii laga jeexjeexay waa loo helayaa, tababarkii way helayaan.
Baasaboorka ma arkaysaa? Eeg. Qaybta fiisada, qaybtaas halkaasaa lagu dhuftaa fiisada, halkaasaa lagu dhuftaa fiisada.
Dadka degan Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, maxaan ku rahdaa,
Soo maad garan? Iminkoo kale fiisada halkaasaa lagu dhuftaa.
iyo meeshii kale ka yimaadaanba.
Halkan waxaa ku qoran baasaboorku waa inuu sax noqdaa oo aad magaranaysaay baasaboor la aqoonsan yahay noqdaa.
Maantaba ku
Halkaasuu ku qoran yahay.
Dadka madaarka Waxaa ugu badan dadka madaarada Soomaaliya.
Qofka Faransiiska garanaya uu garanaya. Sugaada tuse.
Maalin walba Garowe bay ka yimaadaan, oo Boosaasay ka yimaadaan, oo Xamar bay ka yimaadaan, oo iminka diyaaradanay ka soo degeen.
Baasaboorka bejajkiisu waa inay noqdaan.
Kamida madaxdiinii kood madaxda ku Saaran.
Eeg, midaad ii sheegaya. Halkaa maxaa page-kaa ugu dambeeya? Waa mise? Waa waxa weeye waa 32, 32 baa ugu dambeeya. Page-kaa ugu dambeeya waa 32.
Waayo magan.
Ma fahanti? Baasaboorku waa inuu noqdaa baasaboor saxa, waa inuu noqdaa, laakiin baasaboor aan database-ka halkan baa laga eegaya.
Xusuusiyo.
Waxaa la saaraya baasaboorkan ma jiraa inuu jiro iyo kale marka la eegayo.
Ee dad Dirta madaar inay tababaraan shaqaalaha madaarka Oo ay sharciyada adduunka baraan intaanay dira isu gelin.
Halkan baa laga eegaya. Ay tusayso.
Waa inay sharciga
Halkaasaa la saaraya, waxaa la saaraya magarasa mashiinka la saaraya. Halkaa marka la saaro, number baa ku jira sheegaya inuu baasaboorku sax yahay. Marka saa loo geliyo kadib, wuxuu soo saarayaa inuu baasaboorkan uu sax yahay ayuu soo saaraya. Baasaboorku haddaanu sax ahayn, marka la geliyo wuxuu noqonaya baasaboor fake uu noqonaya. Hadduu sax yahayna markiiba la garanaya, waxaa la leeyahay baasaboorkuna waa baasaboor saxa oo magaranaysaa waddankaa laga leeyahay Faransiiska. Waxaanu ku jiraa magaranaysaa European Union, Republic of France. Waa arkaysaa ikaadi markaas. Waxyar ikaadina. War waxaan soo gala waxay dee waxaan soo gala waxay, sorry, raallahada. Marka waxa weeye aan idiin sheegaya Soomaaliya, meeshan in been lagu noolaada ma aha. Baasaboorka qof wal oo Yurub jooga waa yaqaanaa. Baasaboorka marka la eegayo, waxaa lasoo, waxaa magaranaysaa, waxaa la saaraa mashiin baa la saaraa. Mashiinka marka la saaro kadib ayuu baasaboorku hadduu yahay sax, waxaa soo baxaya numberka sirta ah ee baasaboorka, ee magaranaysaa ee koorka ku qoran. Koorkaasaa soo baxaya. Koorkaas marka wuxuu leeyahay baasaboorkaas waa sax wey. Baasaboorku inuu sax yahay halkaasaa laga eega. Iyo baasaboorka dhacay, waqtigiisu dhacay, halkay ka ogaadaan immigrationku? Waxaan waa immigration, waxay ogaanayaan baasaboorku inuu shaqaynayo iyo inuu dhacsan yahay. Marka kan Somaliland marka la eegay databaseka kuma jiraba, datadaba kuma jiro, oo magaranaysaa wuxuu ku noqday baasaboor aan magaranaysaa datada ku jirin. Halo, salow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Waxaan leeyahay Mawlid, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, sii gudbiya barnaamijka. Ha, soo dhow.
Asxaabta waan salaamayaa shirka golaha ku jirta. Horta arrinta horaan ku soconaya diinta, barnaamijka ridada la yidhaahda ee Sheekh Dirir uu jeediyey ee muxaadarooyinka Sheekh Dirir websitekiisa ku jirta baa dadku wanaagsan ay dhegeystaan. Kabacdina waxyaabaha lagu gaaloobay halkaa ka helayaan. Waxyaabaha lagu gaaloobay waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo diinuhu way siman yihiin, qofka diintuu doona ha qaato.
Waa gartay.
Oo waxay ka hor imaanaysaa aayadda marka dhow akrinaya: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan."
Wa atmamtu calaykum Aad iyo aad.
Ayay ka hor imaanaysaa.
Sax.
Waana inaad rumaysaa waxyaabaha aadan arkin. Waa waxyaabaha lagu gaaloobo. Marka gaal ay ku leeyihin gaaladu itus ilaaha aad sheegayso, itus malaa'igta aad sheegayso, yaa kuu sheegay? Waa gaalnimo.
Waa gartay.
Marka dadka cilmaaniyiinta ah ee Soomaalida ah iyo dadka gaalada ah ee faraha badan ee Soomaalida ah ee gaaloobay ee diinta ka baxay way ku dagaalamaan barnaamijyada, way ku dagaalamaan. Ilaahay aad sheegaysa na tus. Ilaahay dee hadda qofkii u baahan awoodiisa iyo araggiisa, adiga naftaada oo keliya kugu filan.
Aayatullahi alkowniyaa jira, sax, sabadii arladii iyo cirkii iyo dhulkii baa jira, sax, waa gartay.
Labadaada indhooda aad leedahay bini aadamku kuma samayn karo. Okyaalay kuu caawin karaan, glasses, laakiin indhaha Ilaahay ku siiyey ma samayn karaan. Maqalka kuma samayn karaan, laakiin dhegay biray kuu gelin karaan yaryaro aad wax ku maqasho, caagay yaryar.
Waa gartay, sax.
Wax bini aadamku uu samayn karaa ma jiro. Qof ma abuuri karo. Wax abuura, waxa biyaha sameeya, oxygenta ma samayn karaa. Bal mucjisada Ilaahay, maadada loo yaqaano oxygentu dabka way caawisaa, biyuhuna dabkay dejiyaan. Biyuhuna oxygen iyo hydrogen bay ka samaysan yihiin.
Flammating may ku samaysaa, yani way huraysaa dabka, way huraysaa oxygentu, aad iyo aad.
Way horisaa.
Sax, flammation.
Taa marka waxa weeye, qofkii si aad uga dherigtaan barnaamijka, fadlan waxaad ka dhegaysataan muxaadarada la yidhaahdo Riddada ee Sheikh Dirir uu jeediyey ee websitekiisa ku jirta ee saddexda cashara, saddex cashar oo saddex habeen uu kala jeediyey.
Uu YouTube-ka soo geliyey. Sax.
Waxyaabaha lagu gaaloobo weeye. Waxaa ka mid ah inaad tirahdo qofku diinta door u qaadanaya. Waxaa ka mid ah inaad tirahdo reer hebel dhiigooda waa ii bannaan yahay, oo aad qabiil tirahdo dhiigooda waa ii bannaan yahay muslimiina. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo maxay ahayd toy, malaa'igi ma jirto, waayo maanu arag wixii aanu arag sayniska uu wixii saynis ahe cilmaaniyiintu say u gaaladu wixii saynis ah una touch amba la taaban karo unbaa.
Sax. Nataabsida.
Taas waa taa taasida.
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka barnaamijka xashiikhaan u daynaynaa iyo dadkii u baahan inay halkaa ka dhageystaan.
Maasha Allah.
Waxaan usoo noqonayaa barnaamijkan baasaboorkaan usoo noqonaya.
Sax. Haye.
Baasaboorka adduunka waxay wax kasta oo adduunyada ka shaqaynaya waa la mideeyey oo hay'ad baa loo sameeyey United Nations oo timaada.
Waa gartay.
Shirkadda ICAO ee dayuuradaha ee Soomaaliya aviation systemkeeda Xamar keentay waa shirkad Kanada fadhida. Shirkadaasu airportada iyada ayaa ansixisay. Airportka ay diido dayuurad ku degi kartaa ma jirto. Insurancegaagaan baa valid noqonayn.
Hay'adda ICAO, waan gartay, sax, si wanaagsan.
ICAO.
Sax.
Waxaa la mid ah dayuuradu soo karta baasaboor aan international recognize lahayn. Baasaboorku muxuu international recognize ku noqdaa? Dal jira oo recognizer oo United Nationska calankiisu ka taagan yahay.
Oo dal la aqoonsan waa inuu qaado dadka dalka ka sax, baasaboorka sita, aad iyo aad, haye.
Adna marka way taqaanaa sharciga, way garanaysaa, she knows, waayo prime minister baa qabi jiray. Ibrahim Cigaal habeenka la xidhayay guriga iyadaa joogtay. New York bay u raacday oo waa kuwa la wada shiray ninka loo yaqaano John F Kennedy. London bay wada yimaadeen. Way taqaanaa international lawga. Waxay dhigan jirtay iskuulkii kaniisadda ee meesha loo yaqaano ku yaalay Jabuuti. Markii odayga aabaheed Aadam uu ka soo noqday Cadan,
Ismaaciil Dhakhtar, sax. Sax.
Aadam neras buu ahaa, farmayeri buu ahaa, farmayeriga dadka loo yaqaan buu ahaa.
Sax.
Wuxuu ka soo noqday Cadan. Markii hore isagoo 10 jira baa Hargeysa nin gaala ka kaxayso, dhalinyaradii boyga la odhan jiray gaalada u shaqayn jirtay buu ahaa. Markuu weynaaday buu xirfadaa lasoo baray oo Cadan lagu soo baray, dalku kusoo noqday, sida dadka loo duro iyo waxaasuu yaqaanay. Laakiin iskuulkii uu rabay ee Katoliga ahaa, maadaama isagu uu iskuulkii Katoliga ee Cadan ka soo baxay, wuu waayey. Kabacdina iyada waxaa loo transfer gareeyey meesha loo yaqaano Jabuuti. Jabuuti bay kusoo baxday iskuulka dugsiga hoose dhexe, iskuulkii mishinka ahaa. Santa hooyadeedna Saan Ciise Muuse bay ahayd oo iyaduna Katolika, oo iyada afkeeda ka sheegto YouTube-ka ku jirta inay hooyadeed ahayd qofka keliya ee gaala dadkii Kiristanka ahaa ee markaas Soomaaliya ku noolaa Katolika ka ahayd magaalada Berbera. Marka way taqaan, si wanaagsan bay u taqaanaa, laakiin way iska indhatiraysaa, waayo Somaliland oo aynu ka nimi oo gobolada waqooyi labadeenuba aynu ka nimi lama aqoonsana dal la aqoonsan yahay. Haddaan dalka aqoonsana, dalku sharci baasaboora ma yeelan karo. Dalka aad markaa ka tirsan tahay ubaad baasaboorkiisa ku safri kartaa.
Sax.
Markuu marka qofku yimaado ee baasaboor la yimaado aan recognizer ahayn, waa lagu xidhaya, waa crime, waa dembi wey. Waayo waxay noqonaysaa
Weliba in maxkamada ku xukun, maxkamad in lagu saaray noqonaysa dad waxaan dee sharci ahayn la.
tahriib baad ku soconaysaa, tahriib baad ku soconaysaa.
Sax.
Marka dadku waa kala labo: qofka booliiska iyo MP-ga iyo xubinta baarlamaanka iyo wasiirka iyo qofka hay'adda dowladda ka mida iyo qofka shacabka, sharcigu isku si uma qabta hadday sharciga jebiyaan.
Sax, waayo qofka dowladda waa gartay.
Iyadoo guri prime minister, iyadoo guri prime minister ahayd oo xaas prime minister ahayd oo sharciyada dalka oo dhan taqaana oo maxay ahayd toy London 50yadii kaga soo baxday school nurse.
Jaamacaday kaga baxday, maca jaamacaday kaga baxday.
Charing Cross Hospital bay midwife kaga baxday. Charing Cross Hospital oo London ku yaala ayay kaga baxday, xaafad Hammersmith la yidhaahdo oo London ku taala. Charing Cross Hospital bay ka shaqa bay dhigan jirtay, waxayna ahayd nurse bay ahayd oo ah Midwife xagga dumar, midwife, umuliso,
Midwifery, sax, midwife dumarka weyn, sax. Umiliso, umilisay noqonaysa, umilisay noqonaysa, sax, aad iyo aad.
waa umuliso weeye. Marka doctor iyo waxa lagu sheegayo waa wax cilmi la barto, maaha wax fake lagu qaata. Laakiin Adna maxay tahay? Adna iskuul meesha ay ka shaqaysa mission baa ka shaqeeya. Marka iyada iyo Cilmi Dixood, Cumar Cilmi Dixood, ninkii la odhan jiray ee isna ee dhintay, ee arrimaha siyaasadda u ahaa ninka loo yaqaano Siilaanyo,
Oo dhintay, uu dhintay isaguna. Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda, aqoonsi raadsinta, sax.
la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibaddu ahaa, Siilaanyuna u ahaa. Muxuu ahaa marka? Baadari buu ahaa ka tirsan diintan Katoliga ee London buu ka mid ahaa isaguna.
Waa la si fiican baa loo yaqaan, sax.
Dadka wuu keeni jiray, waa isku mission, missionka Canadiana. Marka iyada cusbitaalkeeda dad Canadiana ayaa marba yimaada, hay-adda missionkiibaa yimaada oo mar walba operationa ka sameeya oo wax ka qala oo waatan dadka dibadaha u dirta wax la xallin kari waayo.
Waa gartay.
Dadka noocana way fara badan yihiin, Soomaaliya way ku badan yihiin. Dadkaas waxaa ka midaysan, ay ka midaysan yihiin dalka Soomaaliya inuusan dowlad yeelan oo la kala googooyo oo mishinadu ka socdaan. Waa kuwa Hargeysa kaniisadda ku guulaystay inay kaniisad ka dhisaan. Waa kuwii maalintii dhaweyta u dabaaldegayey gaaladii la laayey ee Soomaalidu laysay ee ku dhintay mataqaana gobollada waqooyi.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye in lagugu soo dhunto maaha, in marka qofku kusoo dhunto shaar isagoo dana kale fulinaya oo hay-ado kale u shaqaynaya inuu iska dhigo inuu dadka maslaxad u haya maaha. Hadduu qofku maslaxad u hayo, dadkan 30 sanaa ka baabaaday, 30 sano futurekooda dhalinyaradu baabaaday, wax hadda soo socdaa ma muuqato. La shaqee dowladnimada shaqaynaysa, taasay waxay ka helayaan waxbarasho, tacliin, shaqo, nolol, wax walba ugu hagaagaya.
Waa ku soo qabanaya, waa gartay.
Laakiin
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adoo aada u mahadsan?
waxaan kusoo gabagabaynayaa, war ha dhegaysanina waxaan fake ah ee beenta ah ee khiyaaliga ah ee hay-adaha mishinada gaaladu samaynayaan ee dadka Soomaaliga loo soo dhiibay ee Soomaaliya laga fulinayo. Ha rumaysanina, hana u qaadanina inay naseexa idiin wado. Wallaahi bilaahi tallahi waa dhaartay Adna Ilaahay naseexa idiin wado, waa hay-ado kale u shaqaysaa.
Sidaas weyn,
Waad mahadsan tahay, waan salaamaya.
sidaas weyn, mishano kale u shaqeysa waayo. Aad baa umahadsantay, waa ku salaamaya, thank you, waa mahadsantay, waa mahadsan. Waa maqlaysaan, qof walba dantiisuu wataa iyo hawlihiisuu wataa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, qof walba baasaboorka uu qaadanayo iyo baasaboorka lagu dhoofo waa taqaanaan. Wakti ha iska luminina, wakti ha iska luminina oo arrimahaasoo kale ha gelina. Okay, waxaan rabaa inaan barnaamijka oo inaan ka baxaan rabaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow, baasaboorka Somaliland meel lagu taga ma jirto. Baasaboorku ma garanaysaay dee waddanka marka la aqoonsado, ictiraaf helo, arrimahaas markuu heerkaa gaadho waa laga yaabaa in meela lagu tago, laakiin iminka ma garanaysaay wax ma shaqaynayo. Adiguna haddaad shacab tahay, qabyaaladda iska daa. Baasaboor allaaliyo baasaboorka adigu aad dantaada ku gaadhayso waa inaad qaadato weyn. Wuxuu doonahaada baasaboorkaas waa inuu shaqeeyaa un, waa inuu shaqeeyo oo ma garanaysaa baasaboor shaqeynaya waa inuu noqdaa. Adigu dan baad leedahay, qof xanuunsan inaad rabtaa inaad qaado, maaha inaad tiraa kanna waa baasaboorkan cid baale iyo qabiil baale, maaha. Baasaboorkii allaaliyo baasaboorkii lagu siinayo ee adigu awooddaada ah inaad qaadato weeyaan. Waxaan kaloo dhanna inaad ku meeraysataan maaha. Intaasaan idiin sheegay. Waayo, qodobkaas waxaan filayaa ma garanaysaa ayay dad baa Nairobi u tahriibayey iyo war haddaad rabto inaad Nairobi tagto, baasaboorka Soomaaliga soo qaado, caadi u duul Nairobi tag, waa tane, fiisadana garoonkaad ka qaadanaysa. Haddaad rabto inaad Afrikada kala tagto, baasaboorka Soomaaliga qaado, ku duul. Haddaad Dubay rabto, baasaboorka Soomaaliga qaado, ku duul. Maxaa ku wareeriyay adiga? Qalad baa ku wareerinaya. Marka intaasaan caawa barnaamij kusoo gabagabeynaya. Waa inayo mar kale haddii ay suurtagal noqoto. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inkastoo dooda halkan ay ka socoto, ikaadi, one minute, one minute, ikaadi. Dood baa halkan ka socota caawa aan arkayey. Maaday roob baa ka daayay Yurub niyo, sida roobkii maanta bilaabmay ilaa hadduu daaya moogta, ilaa caawa roob baan nahayo, ma garanaysaa? Ya waxaa maqlaysaa nimanka sanqadhaa maqlaysaan, waa roob. Soomaaliya roobkaa u baahan yo, dadkan roob ma u baahnay.
Waayahay, bal ii kaadi aan eega maxaa ku qornaa. Halkan ku arkay dood baan arkay ma dhowito TV-ga waxay ka socotaa dood aan waxba la isula harin weeyaan, ma garatay? Maayarkii baa isaguna hadlay. Okay, bal maayar Cabdikariin aan dhegeysano oo maanta isaguna hadlay.
Guddiga fulinta labadaba si weyn ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga Somaliland oo runtii markaanu ka codsanay inay bal kulan suuro geliso annaga iyo ganacsatada, hawshan naga ballan qaaday, caawana inoo suuro gelisay inaynu isu imaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga. Waad ogtihiin de waxaanu nahay maamul cusub. Sidoo
Bali kaadi.
kale waxaa ogtihiin ahmiyadda dowladda hoose ay u leedahay magaaladan dee caasimadda ah ee ganacsigiinu yaalo. Waa lagama maarmaan inay wada shaqaynaa. Maalkii alla idin siiye faraha badnaa Hargeysuu idiin dhex yaala, xafiisyadiina ku shaqaysaan dhammaantood halkan bay ku yaalaan. Marka magaaladani markay sii fiicnaato, ganacsigiinana faa'iiday u tahay. Marka waxaa isku xidhan ganacsiga.
Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya, waa inoo habeen dambe.